34 93 70. Lacagta akoonkaas dhex martay, sida laga arki doono fatashaadda xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku ku sameeyey akoonkiisa shakhsiga ah, 827,000 lacagta lasoo dhigay akoonkiisa, 827,944.5. Maadaama lacagtiisii u horreysayna 2017-kii bay ahayd, 2017-kii bishii toddobaad 11-keedii buu akoonkaas isticmaalkiisii u horreeyey, sida fatashaadda ka muuqan doonta, uu ku sameeyey. Mudane guddoomiye, akoonkan kuma cadda inuu yahay, noomana uusan sheegin akoonka mushaharkiisu maro inuu yahay. Marka waxaan rabaa inaan keliya kala qaybiyo baadhitaanka ka hor lacagtii akoonkan martay iyo 2018-kii lacagtii akoonkan dhex martay. Baadhitaanka ka hor akoonkan uu leeyahay Maxamed Aadan Cabdulaahi waxaa dhex maray $42,276.2. Waxaa soo hadhay oo akoonkiisa ku lagu shubay $785,668.3. Mudane guddoomiye, haddii uu caddeeyo inuu akoonkan yahay ka mushahaarkiisu maro, maadaama uusan ka dhex caddayn, intaasaa laga jari doonaa. Inta kalena nooma uusan sheegin ganacsi iyo business uu leeyahay oo uu dakhli gaar ah uu ka soo galo. Lacagaha dhowrkaa boqol ee akoonkiisa dhex martayna asaga ayaa ka jawaabi doona meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay mareen. Waxaan rabaa inaan akoonkana maxkamadda sharafta leh la wadaago. Waxaa xusid mudan, waxay lacaga isweydaarsadeen oo laga dhex arki karaa akoonadooda Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan, labadoodaba lacagaa dhex maray akoonadoodu ay isku direen, weliba lacago badan ah, aan lacago yar ahayn oo laba qof kala qaadan karaan oo caadi oo shaqaale dowladeeda, mushahaarkooda xaddiga uu leegyahayna la yaqaano. Waaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegnay, baadhitaanka lagu sameeyey hay-adahan waa hay-adihii adeega bixinayey: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waaxda bixisa work permitka ama ruqsadda shaqada, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Labadaas adeeg, maadaama eedeysanayaashan maxkamadda hortaagan ay u xil saarnaayeen dakhligooda inay dowladda u xereeyaan, waxay ka kala socdaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe. Waxaan sida aan ku xusnay doodayadii hore, baadhitaan ama fatashaad lagu sameeyey xafiisyadii ay ku shaqaynayeen hay-adahaas. Waxaa la fatashay sistamkii hay-adda immigrationka. Waxaa kaloo la baadhay sistamkii work permitka loogu shaqaynayay, kaadharka lagu abuurayey. Waxaa kaloo fatashaad lagu sameeyey sistamkii maaliyadda dalka si loo ogaado adeegii ay qabteen labada hay-adood dakhliga laga xereeyey sida saxda ahna ugu dhacay dowladda. Waxaa halkaa ka soo baxay farqiga ah adeegga la qabtay, lacagta la xereeyey iyo lacagta meesha dhexda ka maqan. Saa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, Annagoo caddaymahayagii sii wadanna, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo xafiiska baaritaanka sameeyey, awood sharciyana u leh baaritaanada maaliyadeed inuu sameeyo, oo sameeyey baaritaanka loo yaqaano forensic audit investigationka, isbarbar dhigayna islana akhriyey dhammaan sistamyadaas, kana soo saaray xog natiijadeeda ay ku jirto buuggaas iyo dukumentiyadaas. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda sidoo kale u soo gudbinno saraakiishii u qaabilsanaa hantidhowraha guud, gaar ahaan maamulaha baadhista fatashka Maxamed Faarax Barrow, si uu baadhitaankii ay sameeyeen iyo sistamyadii ay isla akhriyeen iyo natiijadii u soo baxday itusoo itaabsii si ah uu maxkamadda iyo dadweynaha ula wadaago. Weli waxaan ku socdaa jadwalkaygii soo bandhigista caddaymaha.